الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 81 ee Suurat Lqasas. Waxaa inoo soo bilowday qisadii Allah inuu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala ninkii xoolaha fara badan Ilaahay siiyey oo Qaaruun la ohan jiray, iyo sida xoolaha uu ugu qooqay oo ugu kibray oo Ilaahay ugu caasiyey. Waxaa inoo soo dambeysay Allah inuu inoo soo sheegay fakharaja calaa qowmihi fii ziinatih, maalin maalmaha ka mid ah isagoo aad iyo aad u soo banbaxay oo xoolihiisii isku qurxinaya oo ziinad aad iyo aad u xoog badan ay ka muuqato inuu qoomkiisii ku soo baxay. Dabadeedna dadkii ay laba u qeybsameen, dadkii iyagoo adduun raaca ahaa oo adduun qalbigooda uu ku weynaa iyo xoolaha adduunka, inay yidhaahdeen: "Allah shallaytadanadiyay, haddaanu yeelan lahayn oo Ilaahay uuna siin lahaa xoolaha Qaaruun Ilaahay uu siiyey oo kale, Allah haddii Ilaahayna siin lahaa, saasaa noo fiicnaan lahay. Maxaa yeelay Qaaruun innahu laduu xadin cadiim, waa nin nasiib weyn leh, aada u nasiib badan." Nasiibka weyn waxay u haystaan xoolaha badan inay tahay. Nasiibka dhabtaayna waxa weeye cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iimaanka saxiixa ah iyo camalka saalix ah. Dadkii iyagu mabaadi'da lahaa oo culimmada ahaa oo iimaanka lahaa oo adduun waxa uu yahay garanaya iyo adduun inaan lagu fidnoobin, iyagu waxay yidhaahdeen: "Waylakum hawaabu llahi khayrun liman aamana wa camila saalixa." War hooggiinna ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintiisa oo jannada ah ayaa u khayr badan qofka adduunkan iimaan saxiixa ee camal saalixa Ilaahay ku caabuda. Qaninimada dhabta ah iyo hodantinimada dhabtahay waxa weeye qofku inuu Ilaahay la hortago maalinta qiyaamada isagoo caqiidad saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay kusoo caabuday. Qofkaasaa qani ah, maxaa yeelay wuxuu helayaa hawaabullah, Allah abaalkiisii buu helayaa, abaalka Ilaahayna waa janno. Markii sidaas ay dhacday, maxaa ka dameeyey oo ninkii maxaa ku dhacay ayaa Ilaahayna kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: "Fakhasafnaa", waxaanu la goynay, "bihi", Qaaruun, "wa bidaarihi", iyo xoolihiisiiba, dhismihii iyo guryihii xooluhu ugu jireen, "al-arda", arladii baan la goynay. Arladii baa liqday. Arlada Ilaahay baa maamulo oo xukuma. Arladii baa amar la siiye, waxaa la yidhi: "Liq, la go' baa la yidhi. Arladii baa marka Ilaahay la gooyey subxaanahu wa tacaala. Sidaa hadday dhacday oo dhulkii uu liqay, Allah wuxuu yidhi: "Famaa kaana", ma ahaanin, "lahu", liqaaruun, "min fi'atin", koox ma aanu helin, ay famaa kaana lahu fi'atun, wax koox ah uma aanay sugnaana, ma helin, yansuruuna, oo usoo hiilisa. Adduunka horta cid usoo hiilisa oo u gargaadha oo tidhahda dhulka yaan lala goyn ama soo qabata oo soo celisa ma helin, min duuni illaah, Allah ka sokow. Wamaa kaana, isaguna ma ahaanin, min almuntasiriin, isaguna kuwa hiishada oo maxaan kuri wax iska dhiciya oo ciqaabka Ilaahay ka hiishadana ma ahayn. Macnaha qofka hadday wax ku dhacaan, ama isagaa wax qabsado naftiisa difaaca, ama tollo ayay iyo cid buu u yeertay wax u qabata, labada midna ma helin. Cid wax u qabato u hiilisana ma helin, isagoo wax ma taransan naftiisa halaaggii waa ka badbaadin waaye. Maxaa dhacay marka? Kuwii shalay adduun raaca ah oo mabaadida aan lahayn ayaa warkoodii laynoo sheegaya. Allah wuxuu yidhi: "Wa asbaxa", waxay ahaadeen, "aladiina", kuwii, "tamanaw", jeclaysanayay, "makaanahu", booskiisa jeclaysanayay. Shalay kuwii jeclaa booskiisa, macnaha kuwii yidhi haddaanu yeelan lahayn, yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun, Allah haddaanu heli lahayn xoolaha Qaaruun uu leeyahay xoola lamid haddii Ilaahayna siin lahaa, kuwii shalay lah. Makaana waxa weeye booskiisa xagga xoolaha, shalay kuwii jeclaysanayo tamaniyay bilamsi, shalay. Shalayda haddee maalinta maalinta ku xigtay in loo jeedo khasab maaha, waa maadigii lasoo dhaafay, adigu waqti aan fogeyn weeye.
Kuwii lahaa Allah xoolahaasoo kale haddii Ilaahayna siin lahaa, maanta markay arkeen ninkii dhulkii lala gooyey isagii xoolihiisiiba, maxay yidhaahdeen? Waa asbaxa, way waa bariisteen, aladiina kuwii tamanaw jeclaysanayay makaana booskiisa bilamsi shalay, yaquuluuna iyagoo odhanaya: way kaana Allah, wey Allah waa yaabeey ama baraarugoy, kaana Allah, lianna Allah, ilayn Allah yabsudu waa fidiyaa, alrisqa risqa waa u fidiyaa, liman yashaa ciddii uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah, isagoo aan jeclayn oo neceb kaafir billaahi ayaa Ilaahay hadduu doono risiqa u waasiciya oo xoolo badan siiya ile. Wayaqdiru cidduu doonana Ilaahay risq waa ku ciririyaayo. Qof mu'min oo Ilaahay yaqaan oo Ilaahay caabudayana hadduu doono ilay risiqa Ilaahay waa ku ciriraya, ilay risiqa Ilaahay uma bixiyo kanaa Ilaahay yaqaan ama Ilaahay jecel yahay. Lowlaa amana Allaahu calaynaa, Allah haddaanu nagu galladaysan lahayn, Ilaahay haddaanu noo nicmayn lahayn, calaynaa korkayaga, la khasafa binaa, annagana dhulkuu nala goyn lahaa. Hadalkii aan niri Ilaahay waa naga cafiyey, Ilaahay naguma ciqaabin, Ilaahay waa nooga naxariistay. Haddii Ilaahay aanu nagu galladaysan lahayn cafigiisa iyo maxaanku idhahdaa dulqaadkiisa, annaga dhulkuu nala goyn lahaa bay yidhaahda. Way kaannahu alla waa yaabay, liannahu Allah ilen laa yuflixu, macnaha way waa yaabay, kaannahu liannahu Allah laa yuflixu ilen ma liibaanaan alkaafiruun kuwa gaalada ahi ileen ma liibaanaan. Way kaana Allaha ayaa ina soo madhay. Way kaanna culimmadu dhowr tafsiir bay geliyaan. Waxaad moodaa waxay u badan yihiin way in la yidhaahdo waa ismu tacajub, oo Carabtu waxay la yaabaan ayay waxay yidhaahdaan way, macnaha acjabu, waan la yaabay. Markaas wey iyo kaanna way kala go-an yihiin markaas, oo weyna waa yaab bay noqonaysa, kaafkuna xarfu tacliil buu noqonaya, bimacnaa lianna wey waa yaabay, lianna Allah ilan Allah yabsudu risqa liman yashaau min cibaadih. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen wey weyka ayay israaciyeen, oo waxay weyka ayaa gaar ah, anna Allaahana waa gaar, oo markaa macnaheedu waxay yidhaahdeen alam tara iyadoo la yidhi weye weyka war miyaadan arag arkayn oo aadan ogeyn anna Allaha Allah. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen bimacnaa iclam weeye, weyka iclam ogow ana Allaha Allah yabsutu risqa liman yashaa min cibaadihi wayaqdir. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen weyka waa weylak oo laamkii baa la gooyey, weylaka hooggaaga ah, ana Allaha Allah yabsutu risqa liman yashaa min cibaadihi wayaqdir. Qaarkood waxay yidhahdeen weyka bimacnaa adunnu weeye. Waa kan marka intaasoo macno bay culimmadu geliyeen, laakiin waxaad moodaa ugu horeyn waxay kuu sheegayaan waay sida culimmada in badan ay yidhaahdo inay tahay ismu tacajub, bimacnaa acjabu, waan la yaabaya. Tan dambana waa la mid, way kaannahu, way waa yaabe, kaannahu shaaniye laa yuflixu ma liibaanaan alkaafiruuna kuwa gaalada ah ilina ma liibaanaan meel allaale meelay joogaan. Gaal meeluu joogaba adduun iyo aakhiro midna liibaani maayo. Waa kaas xoolo kastoo uu haysto hadduu Ilaahay caasiyey, saasaa Ilaahay u cada dhulka Ilaahay ula goynay. Laa yuflixu lkaafiruun, warkaas war weyn wey. Nin Ilaahay liibaanba aanu u qorin oo Ilaahay uu yidhi weligood liibaani mayaan, inaad adigu liibaan ka raadisid iyo wanaag waa nasiib daro. Ilaahay baaba ku xukumay hoog iyo halaag adduun iyo aakhiraba inaysan liibaanin. Allah wuxuu yidhi tilka taas addaaru ee daarta ah alaakhiratu ee dambe, najcaluhaa waxaanu u yeelaynaa addaaru alaakhira waa jannadii. Tilka taas addaaru daarta ah alaakhiru oo dambe, najcaluhaa waxaanu u yeelaynaa oo aanu siinaynaa liladiina kuwii laa yuriiduuna aan doonayn culuwan isa sarraysiin iyo kibir fil ardi arrada ay ku kibraan, walaa fasaadan fasaadna aan doonayn, waalcaaqibatu ciribta dambana lilmuttaqiin kuwa Ilaahay ka cabsanaya ayaa iska leh. Aayaddan Ilaahay wuxuu inuu ku caddaynaya qaaciido guud, daarta aakhiro iyo jannada. Allah wuxuu yidhi waxaanu siinaynaa adduunkaa marka la joogo kuwa dhulka aan ku kibrayn. Culuwan fil ardi waa qof dadka iska kibrinaya oo iska waaweynaysiinaya oo dadka iska sarraysiinaya oo iska dhigaya sidii qof dadka ka fiican oo kale.
Walaa fasaadanna macaasihii dhan baa soo gelaysa, arladuu fasaad ku samaynaya, kuwaasi iyagu maxaan ku idhaahdaayey oo tilmaamahaasi leh janno arki mayaan. Dadka marka iyagu kibi adduunka dhulkana aan ku kibrayn, fasaadna aan ku samaynayn, jannada kuwaas saaleh baa Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Waalcaaqibatu ciribta dambana lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Qofkii raba marka aakhiro jannada Ilaahay inuu helo, kibir ha iska ilaaliyo. Haddee kibirka loolama jeedo qofku inuu jecel yahay quruxda, dhar fiican inuu qaadanayo, jirkiisa inuu nadiifinayo, gaadiid fiican inuu leeyahay, maxaan ku idhaahdaayey oogadiisa qurux inay ka muuqato. Kibirku kaa ma ah. Waa kii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha jamiilun yuxibu ljamaal." Allah qurux badan weeye, quruxdana waa jecel yahay. Laakiin kibirku waxaa weeye badaru lxaqi wa qamdu nnaas, xaqa oo lagu gacanta lagu tuuro la naco iyo dadka oo la xaqiro, la yaraysto. Kibirka laisku cadaabaya kaa wey. Allah wuxuu yidhi: man qofkii jaaa la yimaada bilxasanati, tii wanaagga badnayd qofkii la yimaada, xasanada towxiidkii baa soo gelaya, camalkii saalixa baa soo gelaya, falahu wuxuu leeyahay khayrun, wax ka khayr badan, minhaa wixii uu la yimid aakhiro wax ka khayr badan ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya. 10 jeer ilaa 700oo jeer ilaa iyo ka badan ayaa loo laalaabaya. Aayaddan aayad la mid ah Suuratu Namal baynu kusoo marnay. Xasanada haddii laa ilaaha illa allahu ay ku jidho iyo haddaanay ku jirin, sidii la marayey ayaa tana la maraya. Waman jaa qofkii la yimaada bisayi'ati, xumaantii qofkii la yimaada oo wax dembi ah qofkii sameeya, falaa yujzaa lagu abaalmarin mayo aladiina kuwa camiluu ku camalfalay asayi'aat, alacmaal asayi'aat, acmaasha xun kuwii ku camalfalay lagu abaalmarin mayo, ilaa maa kii mooye kaanuu ay ahaayeen adduunyadii yacmaluuna kuwa ku camalfala. Ilaa mila maa, mila ayaa meeshaa kugu jidha oo mudaafkii baa la gooyey, mudaafu ilayhi booskiisi la keenay. Wixii ay samaynayeen macnaha wax la mid ah mooye wax kale lagu abaalmarin mayo. Ilaahay dulmin maayo oo halkii sayo ay la yimaadeen sayo keliya loo qorayaa bes. Amaa hal xasano qofka hadduu la yimaado, ugu yaraan 10 jeer baa loo laablaabaya. Allah wuxuu yidhi: ina aladii Allaha farada kugu waajibiyey rasuulka Ilaahayow calayka adiga korkaaga alqur'aana, kitaabka qur'aanka ah Allaha kugu waajibiyey ama kugu soo dejiyey ama axkaamtiisa inaad ku dhaqantid kugu waajibiyey, laraaduka Allah mid kuu soo celin weeye ilaa macaadin, meel lagu ballamo oo loo noqdo lagu ballamo, Allah kii kuu soo celin weeye. Markaas macaad qiyaamada buu noqonaya, halkaasaa Ilaahay kuu soo celinayaa, markaasaa Ilaahay ku waraysanaya oo dadkii aad ku markhaanti kacaysa. Ilaa macaadin laraaduka, allihii qur-aanka kugu waajib yeelay oo qur-aanka kugu soo dejiyey mid kuu soo celin weeye ilaa macaadin, jannadii waa layidhi. Culimmada in badanna waxay yidhaahdeen aayaddaani waxay soo degtay markii nebigu Maka ka soo hijrooday sala allahu calayhi wasalam oo Madiina uu soo socday. Markaasaa nebiga Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey laraaduka ilaa macaadin, Ilaahay wuxuu kugu celin doonaa meel loo noqdo oo Maka ah. Macaadka markaa culimmada in badan Makay ku fasireen, macnaha Maka adaa qabsan doona aakhirka oo ku soo noqon doona. Waa bishaaro nabiga loo soo hormariyey tafsiirka haddii la maro. Qul waxaa tiraa rasuulka Ilaahayow, rabbii rabbigay ayaa aclamu u ogaal badan, rabbigay baa og, cid ogaal Ilaahay kula tartamaysaa ma jidhe eh. Man qofkii jaaa la yimi bilhudaa, hanuunka qofkii la yimi oo qofkii isagoo hanuunsan, iyagoo mankiina Allah ayaa og huwa isaguba fii dalaalin, baadinimo dhexdeed ku sugan, mubiinin oo cad. Waa mar ay gaaladu yidhaahdeen baa layidhi niyahu waa dhunsan tahay, iyagoo nebiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa ku tidhaahdaa Ilaahay baa og cidda hanuunsan iyo cidda dhunsan, cid walbana abaalkeeda Ilaahay baa marinaya. Allah wuxuu yidhi wamaa kunta ma aadan ahayn rasuulka Ilaahay tarjuu mid rajaynaya oo niyadda ku haya an yulqaa in la ridayo, macnaha loo waxyoonayo, ilayka adiga xaggaaga alkitaabu, kitaabka qur-aanka ah. Weligaa qalbigaaga kuma soo dhicin intaan lagu waxyoon ka hor Ilaahay xaggiisa lagaaga waxyoonaya oo kitaabkii ugu fadli badnaa kutubihii Ilaahay soo dejiyey ayaa Ilaahay ku siinaya, weligaa rajaynaya. Ilaa laakine istinaha in munqadic laga dhigo ayaa xoog badan. Ilaa hase yeeshee laakine anzalnaa ilayka alkitaaba, kitaabka qur-aanka ayaanu kugu soo dejinnay raxmatan, naxariis darteed oo min rabbika, rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, oo adigana Ilaahay kugu naxariisanayo, dadkana Ilaahay ugu naxariisanayo. Maxaa yeelay kitaabku waa naxariis adduun iyo aakhiraba.
Falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin, rasuulka Ilaahayow, dahiiran mid u kaalmaynaya ha noqonin weliga, lilkaafiriina kuwa gaalada ah weliga ha u kaalmayn. Gaal weligaa xigta ha ka dhigan, ha xigsan, ha kaalmaysan, ka maaran. Saasaa nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay inuu gaal uu u kaalmayo. Waxaana la faray markaas gaalada inuusan weligii u kaalmayn oo xigta aanu ka dhigan. Falaa takuunanna, ha ahaanin, dahiiran mid u kaalmaynaya, lilkaafiriina kuwa gaalada ah. Oo goormaa loo kaalmaynaya? Hore baynu kusoo marnay markii maxaanku idhahda Ilaahay waxa ay ku caasinayaan, kufriga iyo macaasida, maxaanku idhahda loo qurxiyo oo madaxa loo salaaxo, waa fiicantihiin la yidhaahdo, dulmigooda iyo xumaantooda iyo kufrigooda aan la caddayn oo laga aamuso, haddee waa u heelis. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa yasudunnaka, yaysan kaa hor istaagin kuwaas gaalada ah, can aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa inaad ku dhaqantid yaysan kaa hor istaagin oo Qur-aanka ah, bacda id unzilat ilayka, markii laguu soo dejiyey ka gadaa. Yasudunnaka, yasuduunannaka bay ahayd. Marka nuunkii rafcadana haddee laamkan nahyiga ayaa goostay, wowgii maxaanku idhahdaaye jamaca ahaana isagana waa la gooyey, litakfiif ahaan ayaa loo gooyey, laakiin waxaa ku tusinaya daalka godaalka saaran. Walaa yasuduunannaka ayay ah, yaysan kaa maxaanku idhahda markii daalka la kordhigo hal qof baa laga hadlaya haddii la odhanaya walaa yasudannaka, laakiin daalka haddii la goday jamacaa laga hadlaya. Gaaloo dhan hadday isu tagaan, walaa yasudunnaka, yaysan kaa hor istaagin, can aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, bacda id unzilat ilayka, kadib markii laguu soo dejiyey inaad rumaysid, inaad ku dhaqantid. Gaaladu yaysan kaa hor istaagin Ilaahay kitaabkiisa. Wadcu, ugu yeer, ay annaasa dadkiina, ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa ugu yeero, dacwada dadka gaarsiiyo towxiidka. Walaa takuunanna, ha ahaanin rasuulka Ilaahay marna, min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelana weliga ha ka mid noqonin. Walaa tadcu maca Allaahi ilaahan aakhara, Allah la jirankiisana ilaah kale weliga ha caabudi. Nabiyullaahi Maxamed baa laga bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Ha noqonin oo ha ka mid noqonin kuwa Ilaahay u shariig yeelaya. Mar kale la sii adkeeyey, Ilaahay ilaah aan cid Ilaahay cid kale ha la caabudin. Hadda qofkii leeya war shirki iska ilaali oo cid aan Ilaahay ahayn ha caabudin, waa qaracmaya. Wuxuu leeyahy maanaa waxay igu sheegaysa, maanaa shirki samaynaya? War rasuulka Ilaahay baa sidaa Ilaahay ku yiri, Ilaahay uga digay, iyadoo innaga laynoo soo marinayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, laa ilaaha xaqun ilaa huwa, isaga mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Kullu shayin, shay walba adduunyadan yaalla, haalikun, mid baabi oo tegi wey, dhammaan wey, ilaa wajha, Ilaahay wejigiisa mooye. Ilaahay keliya ayaa haraya. Wax kastoo adduunkan jira waa dhammaanayaan, waa dhimanaya. Lahu lxukmu, Allah xukunkii o dhan baa u sugnaaday, xugun oo dhan Ilaahay baa iska leh, adduun iyo aakhir Ilaahay isagaa xukuma. Wa ilayhi, ila Allah, Allah xaggiisa unbaana turjacuun, maalinta qiyaamadana laydiin soo celinaya, qof walbana abaalkiisa ayaa Ilaahay marinaya subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.